Hello, hello, salaamu calaykum. Soo galo, soo galo, soo galooy, soo kala ordooy, igu soo yaacoy, igu soo yaacoy. Martiyaa noo joogta, marti, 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 martida ila soo dhaweeya. Hey, maxaa haysiin, maxaa haysiin? Saxaabay, soo dhawaada. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina sharafta leh, inta jijiijka ahoy iyo inta qashinka ahoy, laftigiina waa salaaman tihiin, inkastoo qashinka nagu badan yahay. War maxaad haysaan? Xaalada ka warama, warka isiiya, warka, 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 saaxiibayaal. Yaa waxay tiri soo noqnoqotay, manaq baa uu kuu da-ay. Qof xataa salaanta iga qaadaa meeshaan maba ujeedi. Maxaa dhaca? Salaanta maa iga qaadaan? Yaa salaanta maa iga qaadaan, saaxiibayaal? Calaa kulli xaal waa idin salaamay, inta sharafta leh, inta muslimka ah, inta aan jiranayn, aad baa idiin salaamayaa. Cali Janad, what's up? Nothing up, sky up, the sky up. Calaa kulli xaal soo dhawaada. Ugaas Cumar keliyaa salaanta iga qaaday, iyo calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, iyo Asma Cabdi, labadiinaba waa idin salaamay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abukar Nuur, waa lasoo qaadanayaa. Cabdikariim Xaaji Xuseen, sigaarki mayaa? Yaa Cabdikariim, buufiskaa ka walax tahay, banaanka iga aad. Nabaday Cabdikariim, nabaday, waan kaa qaadnay. Aada iyo aada umahadsantihiin, intiina fiican, intiina aan jirnayn, intiina isalaantay, aadaan idiin salaamaya. Horta soo dhawaada. Xabadaana waa xabad important oo ogeysiis ah. Haddaa ii share gareyn kartiin, ii share gareeya. Hadday dhib idinku tahay, isku wareerinina, iska daaya. Soo aruura inta xun, inta fiican, inta fiyow. Yaa kulligii taleefonkan waxbaaba sikee. Intiina fiyow, intiina maaragtay xanuunsan, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta fiyowna Allaha u saa-idiyo, inta jiran oo walaalaheenana Allaha caafiyo. Jirada nooc kastay noqotaa, waa badan tahay jiradu: kuwa niyadda ka jiran, kuwa qalbiga ka jiran, kuwa caloosha ka jiran, kuwa xaasidka ah. Ilaahay nuur ha usoo dejiyo qalbigooda, Allaha xalaal oga dhigo. Qofka bini-aadanka ah qalbiga hadduu ka jiran yahay, jiradaas jiro ka weyn ma jirto. Yaa haddii aada cuqdadaysan tahay ama qalbiga ka jiran tahay, waa waxa ugu xun. Allaha ma aragtay inta jiran qalbigooda Allaha u nuuriyo. Qofka bini-aadanka ah aayihiisa iyo noloshiisa waa qalbiga. Qalbiga hadduu mar xanuun kaa galana, waa lagu yaabaa. Marka soo dhawaada. Calaa kulli xaal waa idin salaamayaa. King Cabdiraxmaan Cismaan, I love you too. Walaalayaalow, bal ii share gareeya xabadaaneyto. Waxaa imaaday wasiir Puntlandeys ah Britain, hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta Australia joogto kasoo gaartaa la hadlayaa. Anigu wasiirku wuxuu yahaa ma garanaya, wasiir Dhagaweynaa la dhahaa mise wasiir ku-xigeen waayo, ma ogi, laakiin waa la iisoo sheegay. Waxaa laigu yiri Facebooka noo geli, so sidii aan Facebooka kusoo gelinayaa. Kensington Hall meesha la dhahaayo ayuu imaanayaa by 5:30, yaa ilaa 6, 6:30na. Micnaha wasiirku wuu joogaa, wuxuu noo sheegi lahaana meeshuu noogu sheegayaa, wuxuu ka hadli lahaana meeshuu kaga hadlayaa. May fahanteen? Marka saxaabay, soo dhawaada. Intaasaan rabay inaan idin ogeysiiyo. Intiina ma aragtay nool oo ma aragtay qalbiga u fiyownahayna, Allaha u saa-idiyo oo noloshooda iyo caafimaadkooda Allaha saa-idiyo. Inta jiranna walaalaheen waayo, aan u duceyno, because Haddii aan xumaan lee ka hadalno markasta iyo dhibaato, wax fiican ma ahan. May fahanteen? Bal horta xabaddan ii share gareeya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, baryahan Facebooka iyo YouTube-ka waa waashay. Dadka waa lagu soo caanbaxooyaa, dadka beenaa laga sheegayaa, fanaanaa la iskaga dhigayaa. Qof iska caadiyo normal anigoo kaleeto fanaana ma ihi, waxna ma sameeyo. Boqolaa igu dhegan. Mid idhaha waa i dhashay, mid idhaha waa i jeceshahay, mid idhaha maxay ahaydeen waa qabi jira, waa iga soo fakatay, midba wax luu sheegaya. Marka waxaa waaye, waxaasoo dhanna inaad dhagaysataan ama waqtiga ku dhumisaan ma ahan. Wixii fiican waxaa idinku waaninaa dhagaysta oo micnaha anfacaad kuugu jirto. Wixii dee iska hadalana, micnaha wax laga dhagaysta male, waste time waaye. Qof baa isku dayaya inuu asaga adiga kaa caqli badan yahay, lacag kaa sameeyo, intuu wax beenbeena meesha lasoo fariisto oo qofba mar iskaga dhagaayo oo qofba mar iska caynayo. Waxaas wax fiican maahan. May fahanteen? Waxaan kaloo idinka codsanayaa, hadda dad meeshan kuma jiro, waa ujeedaa 30 iyo dhowr qofaa ku jirta. 30 iyo dhowrkiinaas qof, please ii share gareeya ogeysiiskaaneyto, waa very important. Waa dadka Melbourne jooga oo share gareyn karaan ka hadlaya. Micnaha wasiirkaasayto beriti imaanaya is very important. Waa wasiir Soomaaliyeed, Soomaaliya nooga imaaday, especially Puntland ka socda. Bal waa dhegaysanaynaa wuxuu noo sheegayo, wuxuu noo wado waa arkaynaa. Qof kasta oo Soomaalina waa kasoo qaybgeli karaa. Marka la socda dalalka oodkaca, because Soomaaliya waa la oodkacay, waana la jarjaray. Oodkacaas qayb kamiduu ka imaaday, laakiin still waa wasiir Soomaaliyeed. Marka la socda, anigu koley iyo koleyba Soomaaliya qofkii ka imaada oo wanaag wada oo wax Soomaali u dana wada waa qofkaygii. May fahantay? Balse hadda wasiirkanaytu wuxuu nooga imaaday Puntland. Kuwii Soomaaliya nooga imaadana oo Muqdisho nooga imaadana, saas iyo si lamid ayna usoo dhaweyno yaa ayaa annaga dadkeena qurbajooga ah waxaa nagu waajib ah. Mid kastoo noo imaada, kolley dalkeena uuban ka imaada, qaybaha la oodkacay uunbuna ka imaaday, laakiin annaga Soomaaliya nooga imaaday. Waa maadaama aan qurbajoog nahay, qofkii wasiirkii noo imaada Soomaaliya nooga imaaday, dhinac kastana wuu nooga warhaya, wuu nooga warami karaa. Marka qofkii ay dani ka hayso, you welcome, soo dhawow. Kensington Hall oo it's not that far, near far, wuxuu ku yaalaa Kensington Hall, Safewayga agtiisa. Dadkiinan waxaan ka hadlayaa reer Melbourne ahow, near for the Safewayga, kama foga. Waa dadka inta Flemington iyo agagaarkeeda ku nool, North Melbourne. Micnaha meel fog kuma aha, waxa ay ku fog tahay dadka meelo kale ka imaanaya oo Dandenong oo ka imaanaya, maxaa la dhahaa, dhinaca Werribee, dhinaca magaciisii, kolley iyo kolleyba waa agagaarka Flemington. Bal waa arkaynaa wuxuu noo sheegaya, waana soo dhaweyneynaa. May fahanteen? Haddii aad share-ka iigu qabataana, I'm so happy because is ogeysiiskan yaa lugtaa la iga soo xiro. Waxaa la yidhi please, idinkana waaba idiin jeedaaba, maba badninin. Haa, free waaye, casho waa ka jirtaa, casho free aa ka jirto, khudbo free aa ka jirto. Haddaa rabtid waa ka hadli kartaa. Lacagba awal laguma geli jirinin. Qof oo wasiir ama imaaday magaciisa awalba lacag laguma geli jirin, is for free. Haye, waa ujeedaan, dad badan kuma jiro. Yaynu ku dhegnaa marka, yaynu caynaa? Bal qof soo qabta, qof kawaanka la saaro. Ilaa qof kawaanka la saaro adinka happy ma noqotaan. Yaynu kawaanka saarnaa? Bal soo qoro, bal qof hebel aan ku dhegnay. Yaynu ku dhegnaa? Yaynu ku dhegnaa? Yaynu ku dhegnaa? Yaynu ka hadalnaa? Maxaynu sheegnaa? In qof dhagaha loo laabo maahana. Adinka Facebook ma fiirsataan. Yaynu ku dhegnaa marka? Ilaa ani gardarre ma aqaano, qof islaameed iskagama dhigi kariya, hadduuse igelin ma geli kariye. Yaynu galnaa? Yaynu galnaa? Yaynu galnaa? Yaa Dee dad fiicanna kasoo hadla, kuwa oo caanbaxa soo raadinayana lama rabo magacooda inta lasoo qaado nagu soo caanbaxaya lama rabee. Yaa qof faa'iido leh oynu galno ka sheekeeya yaynu galnaa. Yaa yaraanka ku dheg, kee waa yaraanka? Yaraanka kee la dhahay? Yaraanka ku dhegaa leedaha, keen ku dhegaa, keen ku dhegaa. Ilaa dadkiina Facebook waxaa caadaysateen oo qasab idinku ah qof in lagu dhego oo la maago. Yaynu maagnaa hadda? Ilaa hadda qofa anigu maago oo wax iga haleeyay ma ujeedi. Yaa marka yaynu ku dhegnaa? Bal qof soo qora, hebel ku dheg idhaha. Qofkan idhaha Shiino Culey ku dhekee waa Deeqo. Shiino Culey caanbaxuu raadinaa, maa naga daysid, lacaguu ka samaynayaa waxaas. Hadalkiisa markii lasoo qaado woo la cararaa, YouTube dalaq siinayo, wuxuu leeyahay heblaaya iga hadlaysay uu nagu soo caanbaxayaaya, maa naga daysid, irsaaqadu nagu raadinaya, irsaaqada dhagax Allaha ka saare. Yaraanka boy ma aqaani, yaa waa yaraanka boy? Yaa xabiibti Deeqo, Deeqo Ibraahim. Shiino Culey wax in laga hadlo istaahila ma ahan. Shiino Culey is a loser, loser waaye, nin wareersan oo loser ah oo irsaaqad si xun u raadinaya waaye. Kaas kabahaygaa ka fiican, maa iska daysid. Wax kale, qof kale sheeg oo qiimo leh oo laga hadlo. Kaas wax laga hadla ma istaahile, habruhu uu furtaa oo ayuutada ka xadaaye. Yaa ciyaala suuq waay kaase, maa naga daysid. Qof u qalma in laga hadlo keen, keen Deeqo. Kaas wax laga hadla ma istaahile. Fiiri wiilkaagan Cabdikariim Siciid, yaa la dhahaa yaraanka boy? Ma aqaana aniga, muxuu yahay yaraanka boy? Ma qof hadda inuu soo caanbaxaa rabaa? Yaraanka boy maba aqaani, muxuu iga caynaa? Qofkii i yaqaana ha i caayee. Yaraanka boy maba i yaqaana, muxuu iga caynaa? Qofaana aqoonin caytintiisa maxay iga dhibe? Calaa kulli xaal ogeysiiskaasaa rabaa inaan idin ogeysiiyo. Marka la socdo, aniga Facebookna waaba iska xiray. Yaa cunugayga ii diiday, cunugayga ii diiday, igu dhahay ha gelin Facebook. Marka tuuganimaan kusoo galooyaa, may fahanteen? Maama, maanta nuurkaagaa baxaaya. Laki, laki, see tahay macaanto? Nuurkaygana ma baxaayee, garbasaar birbirqaysa waaba i cuncunaysa, aa madaxa iska soo saartay. Wuu ku jecel yahay, wuu igu kaa waalay wiilkaas. Wuu ku jecel yahay iyo maa waxaas maa lacag lagu raa wey. Walaalkaya ku jira Cabdiraxmaan Geyre, salaamu calaykum. Kaasin oo Berbere saacaddaa ma laga soo jeedaa? Meeqa saac waa Berbera? Reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaaney, reer Berbera. Warye Cabdiraxmaan, seetaabo, aad iyo aadaa kuu salaamayaa, aad iyo aad. Wixii reer Beledweyne oo Gaheyr waa taqaanin, wasaaradda waxbarashada Gaheyr, ina Gaheyra halkaas ku jira. Salaama wixii reer Beledweyne oo. Aad baa kuu salaamayaa Cabdiraxmaan, adiga iyo faamilkaaga iyo reer Berbere oo dhanba. Reer Berbere waa salaamantihiin because walaalkay baa jooga Berbera. Horta fool xumidaa ninkan igu haaya, walaalow, quruxdayda maxaa ka rabtaa iyo foolxumadeyda midba ma ku qusaysee. Foolxumadeyda iyo quruxdeyda mid ku qusaysaaba iska yare, maxaa ka rabtaa? Fool xumidaa kulaa aniga maba umalaya naag iga qurxoon adduunka inay joogto. Ogayoo baay Campbell naagtaa ku faanoy sidoo iga qurxoon hala arkee. Waryaa, niyaddayda saas kuma dhimata, nacas yaho. Ani naag iga qurxoon inay jirto maba u maleeyaba adduunka. Waaw, yaaba iga qurxoonba, yaaba iheli karaba, yaaba iheli karaba. Noocuu u dambeeyaan ahay maanta. Haa, garbasaar birbirqaysa ninkii igu haayo waa fool xuntaa, maa iga celisaan rabay inuu niyadda iga dilo.
Wuxuu isleeyahy inta niyadda ka dishid meel cidle e ka qaado miya? Is that what you think? Ha ka yaabin. Ilaahay ka baqa. Aniga foolxumadeyda laguma dirsananiyo, shaqo la-aantaa kaa badatee shaqo kale raadso. Foolxumadeyda aniga dadaa igu jecel oo aan ku dhalay oo hooyo ugu ahay. Waxaan ahayba yaa wax adiga ku quseeya ma ahane. Aniga intaada aniga wax iga sheegin, adiga muraayad qaado, isfiiri, isfiiri. Marka haddaa iga qurxoon tahay yaa is arag. Foolxumaa uu kuleeyahay, foolxumaa. Waxaa is leedahay cay markaasay tahay dhow niyadda ha ka dhimato, meel cidle ah kaa qaadato. Noocagoo kale saaxiib lama sheekaysto. Aniga waxaan ahayba waa isu jeedaa, waxaan ahayba waa isu jeedaa. Haddaan fool xumahay, haddaan qurxanahay, yaa waa isu jeedaa. Niyaddana noocaagoo kale igama dilee. Get the fuck out of my phone. Idibtaa kaa yare yaa adigana hoosaa ka fool xuntahay soo ma balaqoos aa wadataa maho balaqoos yanisos made in China oo haddana jaadsi uu cunaayaba aan istaagaynin soo ma. Aniga wejiga haddaa ka fool xumaha, adna hoosaa ka fool xun tahay. La socoyaa, ma qooqi kartid, qooqaa kaa maqan. Qofka hadduusan qooqi karinna waa fool xun yahay. Marka nin naag camal ani muxuu iga caynayaa yaa? Kan igu haayo duqda lacag iisoo laka iisoo lacag iisoo dir, ma lacag adduunka ka waaya naarta Allah ka waraa. Waa wiilkaagan. You blocked, motherfucker. Bax xawayaan yaho, macallaa ku dhale. Horta naga tag. Lacag iisoo dir duqda, lacag iisoo dir. Waa kaa qaaday. Yaa waa qofkan salaanta tirada badan iisoo dira? I love you too. Aad iyo aad, aad iyo aada kuu jeclahay. Yes, thank you, thank you. Aadaa u mahadsan tahay wallah, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Lucky Rice, intaas iyo in la egaan ku salaamay, intaas iyo in la egaana ku jeclahay. Thank you, kheyr Allah ku siiyo. Xasan Soomaali waa kaa qaaday. Hada life taleefona isoo dhex gale. Marka saaxiibayaal, aniga foolxumadeyda anaa isku rabo, quruxdeydana anaa isku rabo, saan u ekaana anaa isku rabo. Adinka idinma qusaysa. Adinka waxaa idin qusaysaa yaa in aa maaragtay haddaa islaami kartiin aa salaanta iga aa idinka qaado, ana aa idin salaamo. Inaa caydin xaq uma lihidin, inaa imaagtaan xaq uma lihidin. Ilaahay xaqiis maaha, gardarada Ilaahay ma banaynin. Marka ani ha igu mashquulinina saaxiib yaalow, please. Wixii dan ee aan ka wada hadalno, wixii noo roon aan ka wada hadalno. Yaa qof bili aadana laguma mashquulo, dantaada kalaa ka badan. How come aniga qofna kuma mashquulo laakiin dadka igu mashquulaan? Why? Waa iga su-aal. Why? Why? Aniga qofna kuma mashquulo. Yaa ani qofka imaaga waa maagaa, laakiin aniga Soomaalida kuma mashquulo. Waxay yihiin, waxay rabaan, waxay hawl ii taalla ma ahan. Yaa waay adiga igu mashquule? Waay shaqo kale ma adduunka ka weys? Alaa kul xaal, qof aan ku dhegno hadda soo sheega. Qof aan ku dhegno caawo soo sheega. Yaa ku caayay oo kula hadlay ninkan? Maxaa igu caynaysaa idhaha? Yaa ku caayay horta? Yaaba ku yaqaanaba. Yaa Sultaan, lagu xanto lagu xasuusta ma ka horeyso. Horta aniga maba ku aqaanaa, aniga kuma caynin, kuma aqaana. Adaa meeshan ku dhex jirta, adaa message soo qoraysid. Yaa lagu xanta lagu xasuusta ma ka horeyso. Horta kuma ahayd? Isu kay sheeg bal. Yaa maxaa ahayd adi? Maxaa igu caynaysaa kulahaa? Yaa caay?
Haddaad hee haddaadan haddaa doonaynin in lagu caayo, meesha ka kaco. Guriga habartaa maan fadhiyaa mise gurigaygaan fadhiyaa? Bal ii sheeg, Sikriyow, bal ii sheeg, ma guriga hooyadaan dhex fadhiyaa mise gurigaygaan dhex fadhiyaa iyo taleefonkaygaan ku jiraa? Bal ii sheeg, habartaa maa iskale Facebook? Ii sheeg bal. Nacaladaa tahee, bax, dhiladii ku dhasho was, nooga bax meesha, qashinyo. Bloggaasna sii qaado. Meel aa ka shaqaynaysid iyo meelaa ka socod kuma naqaana. Naagii ku dhalo was, adaa naga siil weyne, qumayaho. Nimanka naagaha caaya ayagaa naagaha ka siil weyn. Hooyadaana waa ka siil weyntahay, anna waa iga siil weyntahay. Motherfucker, get the fuck out of my phone, bastardka ku dhalo was. Cabdinaasir Geesood, berito wasiirka Puntland inaa usoo banaan baxdid waaye, hoolka Kensington inaa imaatid waaye. May maqlaysaa? Berito 5 o'clock waa kaasaa, waa la socotaabay ila tahay. Wasiirka in lasoo dhaweeyo waa, sheerkana ku qabo. Aniga qofka i caaya waxba caytan iigama qaadaa, anaa ka afdheer. You don't know me, guys. Waxba iigu kiin dhiman. Marka ani caytan waxba igama tarto. Ka kac meesha haddaadan doonayn in lagu caayo. Guriga habartaa maan dhex fadhiyaa mise taleefonkaygaan dhex joogaa? Cabdinaasir, wasiirka aniga wasiir leemiyaa mise wasiir ku-xigeen? Muxuu yahay? See dadka loo ogeysiiyaa? Ma wasiirka beeraha, ma wasiirka malayga, ma wasiirka lacagta, ma wasiirka wasiir lee laygu dhehe? Bal ii soo qor haddaa iga og tahay. Berito waa idiin sheegay, Kensington cashaa ka jirto, wax walbaa ka jiro. Isu soo baxa, isu soo imaada. Waa wixii reer Puntlandisa oo Puntland interested ku awaaye. Yaa dadka kale xataa waa imaan karaan, anaga dadna ma diidno. Mii fahanteen? Soo dhawaada marka, share gareeyana please. Waba kama cado, waaba kama Cali, waba kama cado. Eedo macaan, eedo, sida af Soomaaliga u qorta ma garanaya. Leylo qofkaas meesha ugu qoran yahay, ley Leyle leyle, sida af Soomaaligaaga soo sax, af Soomaaligaaga soo sax eedo, please, aan kaaga jawaabe. Waxay igu caynaysiin hadda miyaa oo ileedihiin ka kac meesha, haddii kale waa lagu caynaya Facebooka. Facebook anaa iskale, gurigaa dhex fadhiya anaa iskale, internetka anaa lacag kala baxa. If you want to watch me, watch me, otherwise iska bax adoo i caayin waxna i dhihinin. Ani maalin kasta waa galaa Facebook, waa arkaa dadka live ku jiraan, ma caayo, waxna uma qoro, indhahaa ka fiirsadaa. Waxay sheegaan hadday anfacaan waa dhegaystaa, haddii kalena waa iska tagaa. Qasab maaha inaa caytantid. Dadkiinaan oo Facebook soo gala waxaa u malaysaan Facebook haddaad soo gelinin oo aadan wax qorinin inaad dhimato oo kaleeto. Maahan macnaha saas maahan. Waxa waye qofka messageu wadaa, ama messageka ha xumaado ama ha fiicnaado. Hadduu ku anfaca messageka dhegayso, hadduusa ku anficin, adoo waxna caynin, adna aadan isdhibaataynin, iskaga tag. It's not fair inaad caytantid. You don't have a right a qof bili aadana ku caydid. So guys, iska joojiya edabdaradan. Wax xunaa barateene, waxa xunna ma fiicne, waa laga fiican yahe. Uf, waay la caytantiin? Waay aad dhagaxanta usoo tuutuurtaan? Waay? Calaa kulli xaal, waxaan idin dhahay garabsaartaana waa ixaganaysaa yaa oo waxaan u bartay ma ahane. Saaxiibayaalo, meesha aan ku kala tagnay yaa lagana la lagan farango, lagan farango. Abaa, af Soomaaligaaga soo sax.
Muxuu yidhi kana? Kuleelka cabaysay iska yaree. Kuleylka aan cabayo waa gadan weyse, sooma? Xanaaqa kaa haay, soo maha? Kuleylka waa cabaa, qabowga waa cabaa, qaadka waa cunaa, sigaarka waa cabaa. Maxaa qaadi kartaa? Bal ii sheeg, maxaa qaadi kartaa? Ma ii gadaa? Ma lacagaa isiisaa? Ma guriga hooyadaan ku cabaa? Maxaa qaadi kartaa? Naagii ku dhalo was, nacsiyo nacas ku dhalay. Get the fuck out of my phone. Hooyadaa was, nacallaa ku dhalay. Kaleerka cabaysa iska kala yare, qareeraa kaa haayo, waa la'dahay, sooma? I do anything I want. I'm xor, xor aan ahay, xor. Qof aan wax kala baqaayo ma jirto, qof aan wax kala baqaayo ma jirto. Allihii i abuurtay waxaan kala baqi waa adigaas kaalama baqaayo. Aan futada iska dhaqin, xaarkana iska dhaqin, si la isaga dhaqana aan aqoonin, rabana inuu ila cabo oo ila cuno oo raba inuu maaragtay anna igu caynaa igana badsada. Yaa Allahayga weyne ahaa oo waaxid ayaa hanuunka iska leh. Allaha isoo hanuuniyo, not you. Shaqo iguma lihid, kuguma lihi, kuma aqaan, ima dhalin. Waxaan rabaa caba, waxaan rabaa cuna, meeshaan rabaa maraa. Xor baa ahay. Ilaahay baa neefta igeliyay, Ilaahay baa i abuurtay, not you. May fahantay? Marka I pay this lacagteydaan ku gatay, not you inaa ii gaday. Yaa, please message hoosta iiga soo qoro, isii idhe, wax iga sii idhe, ha igu caayin. Waad iga badsataa, waadna ogtaa inaa iga badsatide. Naag naag dhalay, maxaa ka caytay? Maga kuleylka iska kala yaree balaayada. Ma ii gadaa horta adi? War waxaan rabaan sameeyaa. Ani xor baa ahay, ani cidna kama baqo, cidna kama gabado. Ilaahayga weynaa waaxidaan ka baqaa. Qof wax isiiye maleh. Ilaahay baa i irsaaqa, Ilaahay baa nolosha isiiyey, Ilaahay baa iga qaadi kara. So you people, you are very sick people. Qalbigaa ka jirantihiin, qaaxaa wada qabtiin kulligiin, you sick. May fahanteen? Ilaahaygiisas idiin galama idiinma dhaamo. You dead people, qalbigaa ka wada dhimateen. Qalbiga ah waxaa idinka marsan, mataqaanaa, rinjiyaa sas laydinka wada buraasho, bash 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 bash. Ilaahayna rinjiga kuguma buraashanina, adaa isku buraashtay, because you not think proper. Si saxa uma fikirtid. Qalbigaaga haddii aa wax fiican ku fikirtid, wax fiicanaa helaysaa. Wax xun haddaa ku fikirtid, wax xunaa helaysaa. Bini-aadanka xumaantooda haddaa ku fikirtid, Ilaaha meel kale kaa siina. Xaasidnimada bini-aadanka haddaa ku fikirtid, Ilaaha meel kale kaa siina. Nacaybka bini-aadanka haddaa ku fikirtid, Ilaaha meel kale kaa siinaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Nabadgeli ummadayda, aan ku nabadgeliya." Intaa qof islaameed ku maqan tahay dhibaatadiisa iyo lugooyadiisa iyo caydiisa, adna Ilaaha kugu maqan. Are you forgetting Ilaah? Ilaahay ma ilowday? Aniga haddaan xumaay, haddaan fiicnaa, addoon Ilaahay ahay. Taas ma ku anfici weyday? Way ku anfici weyday taas, sooma? Marka afkaaga iyo gacantaada iiga goynaysaa inaa i caysid. Haddee aniga haddaa igu maqantaha, adna Ilaaha kugu maqana. Xasuuso, anigii adigana Ilaahay waa u simanaya. Xasuuso taas, xasuuso. Aniga caytintaada meel igama gasho. Anaa kaa afdheer, anaa kaa cay badan, anaa kaa xoog badan. May fahantay? Yaa dadkiina hadda meesha iga cacaynayo, inta isoo hor istaagtaan ma iga hadli kartaan, laakiin gadaashayda aniga markaa iga caysid ama wax iga tiraa ama aa iga xakmantid, you make me big favor. Asxaana ii samaysa, beertayda ii fash, yaa ajara isiisa. May fahantay? You think so ciyaar inay tahay? Keep continue. Icay, icay, ihabaar, waan kusii baraaraa. Dembiga aniga Ilaahay ka galooyaa layga kala yaraynaa. Keep continue. Xawayaan ku dhalo was, qurunyo uf wara musqulo meesha iskugu imaada aad tihiin. Waryaay, war ma idiin sheegaa? Dana haddaa leedihiin, danihiina qabsada, anaa igu mashquulinine. Caytin, caytin, caytin yay dishaa. Calaa kulli xaal, ogeysiis berito aan ismaqalno hadduu Ilaahay yiraahdo. Ree Kensington, ree Melbourne, wasiir Puntlandaa loo jooga. Muhiimadda waxay tahay intaasaa usoo galay, intaasaan rabay inaan idin ogeysiiyo. Haddii aad share garayn kartaan, walaal, share gareeya, haddii aysan dhibaato idinku ahayn, si ogeysiiskaasayto magaalada Melbourne dadka jooga oo dhan ay u wada gaarto. Please and please, if you can share, share.
Please ii share gareeya. Idinma weydiiyo share, waa ogtihiin intiina sharafta lahoy, 20 qofaad tihiin aa ku jirtaan. Please, can you share it? Thank you very much. Haddana waa sii baxay. Intiina sharafta lahoy waa salaamantihiin. Intiina wasaqda ohoy, dee wasaqnimadiina ku ekaada iyo caytintiina iyo edabdaradiinaas ku ekaada. Ee please, waxaan idinka codsanayaa, marka aan Facebookgayga soo galo anaa xor u ahee, haya caayin waa haddaa awoodid. Haddaadan awoodinna dee saas ku sii wad. Bis hee, iisoo deji. Maxaa waxaas? Khadro Wizar abay, aada u mahadsan tahay. Me too, I got full respect for you. Allah ku respecteeyo. Yaa Ilaahay ha ku respect gareeyo macaanto. Aad baa u mahadsan tahay. Fartuun Maxamed Cabdi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fartuun, aad aa kuu salaamaa aada iyo aad. Please ii share gareeya. Wasiir Puntlandna beri imaanaya, maxay ahaydanay, Kensington xaafadda la dhahaayo oo hoolka Kensington ayaana lagu shiraayaa. Qof kastoo Soomaalina waa kasoo qaybgeli karaa. Thank you very much. I love you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See you later.